Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dadkii layga beero. Waa Hodan oo idiin soo noqotay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhadhawaada. Aad baan idiin salaamayaa asxaabay. Warwa Hodanoo mar kale idiin soo noqotay. Channelkaad iga daawanaysaana waa Uma Abibakor. Allaahuma salli calaa Maxamed. Allaahuma rabbi waqfir lii wahdinii warsiqnii wacaafinii yaa rabbilcaalamiin. Ducadaasi aad bay u fiican tahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo wada dhawaada. War walaal gacanta waa qalfoofe, qalbigaa idin salaamay. Asxaabta igu xiran, muuqaaladayda YouTube-kayga subscribe-ka ii saara, muuqaaladayda iisii share gareeya, commentiga wixii tale iyo tusaale ah waynu isku leenahay. Soo dhawaada. Waar habeen hore waxaan idinka sheekeeyey, xalay waa idinka seexday, habeen hore waxaa idinka sheekeeyey inaan la aaminin dadka qurbaha idinka soo horreeyey ayaan idinka sheekeeyey. Sheekada waad ila fahanteen baan u malaynaya. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh u daawateen. Hadda waxaan idiin wada mataqaaniin maamadii lasoo kalifay ee lagu yidhi inan taacay oo waxaad tidhaahdaa way waalan tahay. Ilaa xalay, ilaa habeen hore markay aan clipka soo duubay kadib, iyadoon laakiin clipka arkin, baa laga baryayey inantaasi waa naag waalan, waa naag xanuunsanaysa, waa naag cayn kanadaasay haysay. Saa waxaan idhi Ilaahu soo hadee. Clipkaygiina de kumaan caayina, laakiin labada carabay kala sheegaysay. Marna eede macaanay leedahay, marna waa inan waalanoo xanuunsanaysa leedahay, marna lacagta bixi leedahay. Ayaan idin tusayay inay dadku sidaa yihiin. Dadku waa diinal fuluus. Dadku hadday lacagta waxaaga kaa qaadan karaan, qof gaariyo fariidaad tahay haddaad ku tidhaahdid dadka danahoogaad ku fahamtid oo tidhaahdid dee dantan ani tan dani iguma jirta, adiga danbaa kugu jirta, iga leexo, sidaasaa laguu caayay. Horta samirka iyo dulqaadka Ilaahay haynoo badiyo. Waxa weeyaan adduun baa la joogaa, si yaroo fududna waa loo dhimanayaa. Horta anu islaantaasi cusriyadu ma hayo, laakiin iyadu cusriyad baan bay ii haysaa. Kaaga daranta qofka u hiilinaysa waa qof sakhraana, waa qof nolosha ka dhacay, waa qof tolkii dayro ka taagan, waa qof uraya oo aanay cidina sidaa u fiirinin. Anoo inana ayaa waxaan ka xishoonayaa inaan magaca tolkay kusoo dara. Kaas waa feras kansal reer tolkay ku dhex jira weeyaan, waa kansalka reerkayga ku jira. Kaasay u hiilisay. Muxuu ku sameeyey? Anuma magac baan idiin sheegay keliya, waxaan idiin sheegay, waxaan idiin soo duubay codadkaa iyo qofkaa dumaree marna sidaale marna sidaale. Isagu muxuu ku sameeyey? Isagoo hanjabaya oo le Booramaa lagugu imanaya. Wuu ogyahay inaanan Boorama deganayn, anugoon Ustari deganahay. Wuu ogyahay inaanan anu Boorama deganayn oon Ustari deganahay. Hadduu u baahan yahayna adarayskayga waan siinayaa cidduu soo dirayo. Adarayskayga waan siinayaa cidduu soo dirayo. Soo dhawow baan leehay. Adarayskayga anaa siinaya cid alle ciddaad soo dirsanaysid. Waxa weeyaan isagoo aniga ii hanjabayoo le Booramaa lagugu imani, carruurtay eedada u tahay, carruurtay dhashay baa Boorama kula jooga oo inamo yaryar oo aanu isnaqaano. Waa ninka la dagaalamaya. Maxaad isku taqaaniin? Dafira. Ta kale labaad, groupkaad midnimada ku sheegtiin eed sakhraanka u dhiibateen, sakhraanka tolkiiba soo nacay, annagaa tolkiyo uf nidhi, magaciisa inaan soo hadal qaadnaan kala laboonana. Caruur yaryaruu dhala halkaa iiga buuxda, ma soo dhigayo miidhiyaha. Isagoo injirle oo saa u rifrifan rifrifan xitaa waan hayaa, isagoo injirloo rifrifan xitaa ma soo dhigayo, because waa qof nolosha ka dhaco uraya. Inaan la hadlo ma doonayo, waxaan doonaya inaan aamuska ku ciilo isaga. Laakiin nacam, habartii baan tusayaa. Habarey, ninkaad u hiilinaysay sakhraanka tolkii naceed u hiilinaysay, sakhraanka tolkii naceed u hiilinaysay, macaashkii ku siiyey waa kan. Weliba intani way kugu yar tahee. Sakhraan qofka aaminee dabagala faa'iidaduu ku siiyey in ka badanna wuu ku siin doonaa. Sakhraankaasi dad badan buu madaxa kuu gelin doonaa. Sakhraankaasi waa ku dabadaali doontaa. Tolkii naceena ufla yidhi ee wasakha ah ee lablabada ah eenu ka lablaboonana anagu. Waa in adeerkad, in adeerkay maaha aniga. Maalin dambena waa in adeerkaygu ma odhan kartid. Halkaasuu ku soo waray miidhiyaha dhexdeeda. Anuu codkaagaan soo dhigay, codkaagaan soo dhigay, codkaagana waxaan usoo dhigay dulmigiiyo dhibaatadaad igu samaysay. Codkii habeen hore aad igu caayaysayna waan soo dhigaya, kuma daynayo, ogow. Ciddaad ii soo diraysidna Ustari baan ku noolaa anigu, iyo iisoo dir. Ciyaalka Boorama joogadu hanjabaysidna rag xineeyalaa dhalay oo dhakada kaa garaaci doono Norway kula jooga, adoo baanhoofyada sakhraansanoo saa u baybaydadaya ayay ku garaaci doonaan. Ma fahantay? Haddaa edeb yeelan weydana, sakhraanow, urayow, qarmuunow, bilaanasabow, uskagow, injirlow, haddaad aniga iga dhammaan weydo wax rifrif leh.
Oo uraya oo injirle oo quruna baa tahee. Haddaa ani iga dhammaan weydo, gawdaa lagaa saari. Baastar yahow injirta lihi ee wasakhii. Habarta maxaa magaceega social media u keentay? Halkaasaan soo dhigi mar dambe haddaa keentid. Dulliyahow bilaa nasabkii, tolkaabaa ku nacay. Maxaa groupka midnimada dadka kolba uga saartaa, dhalinyartii oo dhan uga wada saartay? Ma tol isdhaamaa? Waa wax busta wada saarayaho wada xanuunsanaye. Ma sakhraan bay wax u dhiiban lahayn hadday feewu yihiin? Bahaliyow sakhraankee dhintay ee qurunkii, haddaad anigay dayn weydo, adoo rifrifan oo digaagad la rifay la moodo baan hoofyada Norway saa u yaala ayaan halka kusoo wadi. Sakhraan yahow dib jirkii ee ciyaal suuqii ee dhintay ee bilaa nasabkii, inamada tolkay ma caayaan hablaha tolkay, hablaha saasay madaxa ugu salaacaan. Aduu laakiin fadaraad noqotay, kuuna caayi maayo tolkayga sharafta badan. Tolkayga sharafta badan adiga kuu caayi maayo, sakhraan u caayi maayo adiga, laakiin cadaabta agteedaan ku gaadhsiini. Ciil baad xiniiyahaaga jiqi aduu sidaan kuu caynaya habeen iyo maalin. Xaaraam caleeg inaad maalin aan ku dhaco inaan tolkay caayon wax ka sheego, xitaa aabbahaaga sharafta laanan aan waxba ka sheegin. Maxaa tiri? Aabaheed baan rag u diray. Waxaad aabbahay raggaa u dirtay, maxay beertiisa ugu soo akaadsheen? Markaa ma sixir baad soo sixra baad ku tira kaadada kusoo sixreen? Wuxuu aabaheed baan rag u diro, beerteedii aabaheed intii beertii laga waaya beerta agteeda loogu soo kaadshay. Oo maxay ugu soo kaadshayeen beerta agteeda? Aabbahay waa nin isku filan oo isku kalsoon, nin aan u werwarayana maaha. 10 haddaa u dirtidna gawduu ka saaraya. Ee is adkee adigu, adiga kansal baa tahay tolkay ku jira, Ilaahay ha kaa dhex saaro. Asal malihid, sinjina malihid, tolkana kuu caayi maayo sharafta badan. Halkaasaad ka buuxdaa adoo sakhraansan, adoo uraya, adoo Adisababo wax loogyahay ku samayn jiray, adoo historygaagii oo dhanan hayaad halkaa ka buuxdaa. Caar haddaad iga hari weyda, halkaasaan kusoo waray. Ragga tolkaya kula dhashaan ka xishoonayaa oo inan baanahay xishoonaysa oo ree caafigaad caayaysid. Hablahoogu waa kuwaa sharafta leh, adiga kaa aqli badan ee ku caayi karila, ee aad ku dhicila, ee aad wax kasta ku leedahay, eenu kaa xishoonayno. Ree caafina sakhraan male. Ree caafiganaad ku sastay sakhraan male. Car sakhraan male, sakhraan noo keen. Adaa sakhraan naga noqday, adaa quruna, adaa nasabkii reerkii kansal ku noqday oo dal iyo dibadba dadkii qaaqagisi. Ee waxaa isleedahay tani waa inana way kuu ooyey. Ma ooye anuu, inan iyo inan isku jiraanahay. Isoo warayso aniga Hodankaabaa la yidhaahdaa, oohintana ma aqaano. Adiga oo dadku sidaabay u ooyaan, sidaa u ooyayaa lagu arkay oo yaa iga qabsadadahaya. Anuu ku dayn maayo. Haddaa i dayn weydo, ku dayn maayo. Maalin walba halkaasaa kusoo waray. Habartan waalaneed soo dirsanaysidna xaggaabay ku jirtaa, iyadoo magaceegii aad halkaa soo dhigtay. Haddaad jiiq dambe soo tirahdidna, magaceegana waan soo dhigi. Hadday aamusi weydana, way waalan tahay bay ka dhammaan lahday. Hadday aamusi weydana, iyadana waxay tahay baa la bari. Cidda ay dilayseed iisoo diraysidna, Westri baan ku noolay, Fiyaanaan ku noolay, adresskaygana waan kuusoo qoriyay, iisoo dir. Inamada reer Boorama ugu baala xofteynaysidna waa rag baa dhalay sidaadoo naasa yaryaroo gowda kaa saaray, adoo Norway sakhraansan oo aan sakhraamin ayaa dhalay, adoo baanhoofyada jiifo xaarkaaga cunaa. Xafaayadda lambari misaad xidhataa? Aan kuusoo dire. Lambari misaad xafaayadda xidhataa? Aan kuusoo boosta kuusoo dhige. Khaniis yahow, nasi share gareeya oo like-ta saaro, commentiga kasoo bixiyo.